Awal maanso waataan gudbo goreeyay wayaaye, waataan galbeedka u diray gudaa horteeseeye, angaashiyo kii xalay hurdada gamaayedeede. Gallada Ilaahay ka badan geedaha baxaaye, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsine, guddiyey imaqaal waxaa tihiin gacaalahayge.
Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Dhegaystayaal, barnaamijkii 27aad oo ahaa barnaamijkii ugu dambeeyey aad dhegaysataan barnaamijyadii taxanaha ahaa, waxaad ku dhegaysateen dagaalkii Ruuga iyo dilkii Koofil oo ahaa abaanduulihii ciidankii dagaalkii Ruuga ama Dulmadoobe hogaaminayay. Haddaba sidaad barnaamijka hore ku dhegaysateen, waxaa jiray gabayo badan oo lagu yu'day iyo kuwo laga tirshay oo aad horay barnaamijka ugu dhegaysateen. Barnaamijkan waa barnaamijkii 28aad, waxaanad ku dhegaysan doontaan gabaygii Sayid Maxamed uu ka tiriyey markii la dilay Koofil iyo weliba barnaamij kale oo markaasi ku saabsan xidhiirkii Daraawiishta iyo boqorkii muslimka ahaa ee la odhan jiray Iligyasu ee Xabashida ee qabsaday mandaqadaasi 1913kii. Hagaag. Haddaba intaynaan u gelin sheekada Iligyasu ama boqorkii Xabashida iyo Daraawiish iyo xidhiirkoodii, bal horta aynu ka hormarno markii la geeyey gacantii laga gooyey Koofil xaruntii Daraawiisheed ee Taleex, muxuu ka yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Hagaag. Adaa Koofilow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jinic la'aaneede, jahanabalageeyow haddaad aakhire u jihato, nimankii janna u kacay warbay jirin inshallaaye, jabeecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiishi jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dheh, waxay noo jajuubeen waa jibasho diineed dheh, jigta weerar bay goor barqaah nagu jiteeyeen dheh, anigana jigray ila heleen shalay jihaadkii dheh, jeenigaa hortiisay rasaas igaga joojeen dheh, jiiraayaday ila dhaceen jilic afkoodii dheh, siday kuugu jeexeen magliga jaraaracdii sheego, bilaawuhu siduu kuu jarjaray jeerarka u muuji, nafjeclaysigii baan ku idhi jaalow iga daadheh, jaljaleecadiibaa wadnaha jeeb ka soo rugay dheh, jeedaaladiibaa indhuhu kor ii jiliidmeen dheh, jimic kagama helin tuugmadan jariyey ruuxii dheh, kolkaan juuq idhaahdaba afkay iga jifeeyeen dheh, dhaaxaan jaleecee dheg baan jalaqla ii siindhe, goortaan jareeraba gafoo nolol ka jaan qaaday, sida jananadii hore tashigu iga jagugnaadheh, taladii jinnigu ii hormaray jaasadeed helay dheh, jiidaha xanuun kale markii la igu jeeraarshay, jibaadkii iga baxay dadkii jiifka qaban waadheh, kolkay rubaddu jow tidhi orbey iga ag jiibsheendheh, jidhkaygii bahal baa cunoo jiitay hilibkii dheh, jurdumiyo baruurtii dhurwaa jugux ka siiyaa dheh, jiljileediyo seedaha tukay igaga jaaseendheh, haddaan laysjigraarayn tolkay laga jidroonaadheh, weligood waxaa lagu jaraa jilibdhig duulaandheh, Daraawiishi waa jibindhowgiyo jawga soo baxaydheh. Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii 28aad, waxaanad ku dhegaysan doontaan taariikhdii markaasi ama xidhiidhkii dhex maray Daraawiishiyo Iligyaasu oo ahaa boqor muslim ahaa oo mar qabsaday taariikh ama soo maray taariikhda dalka Itoobiya, isla markaana aad u jeedaan ama aad aragtaan sawirkiisii iyo weliba isagoo xasaanadii boqornimo huwan.
Ogodoori cunay waa waxay galaabasanaayeen.
Mar iyo laba ka badan waxaanu horey usoo sheegnay in Daraawiishi lahayd lix cadow Oo kala daran oo isku siyaasad ah, si kastaba ha u kala xoog roonaadeen. Xabashidu waxay ahayd cadowga saddexaad ee Daraawiishtu geeska galbeed kala dagaalamaysay. Hase ahaatee, ninka dagaalkaa hurinayay ee Ingiriiska heshiiska la dhigtay, saaxiibkana la ahaa, wuxuu ahaa boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Boqor Minilik. 1913-kii markuu dhintay Imbarador Minilik, waxaa xukunkii Xabashida qabsaday Boqor Ilgiyaaso Raasmakahil oo ay dhashay Boqor Minilik inantiisii. Xumaantii Xabashida iyo Soomaalida dhex tiilayna guud ahaan wuxuu boqorkaasi ku bedelay wanaag. Markuu Harar yimid, wuxuu guddoomiyey inuu nin madow ah boqor u yahay Muslimka, Kiristaanka iyo cawaanta, mid kastaba ha ahaadeene. Hadalkaa Soomaalidu aad bay ugu riyaaqday, gaar ahaan Daraawiishtu. Wuxuu la yeeshay xidhiir wanaagsan, waxaana jirtay inuu boqorkaasi Sayid Maxamed waraaq usoo diray oo uu ku muujinayo walaalnimo, saaxiibtinimo iyo xidhiir wanaagsan inay yeeshaan, iyo inuu isagu yahay boqorka Geeska Afrika, gaalada Africa duulaanka ku ahna col la yahay oo hortaagan yahay. Waraaqdaas wuxuu u soo dhiibay laba nin oo Soomaali ahaa oo la kala odhan jiray Shariif Daahir iyo Xaashi Aadan Barre. Hagaag, dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta oo ah barnaamijkii 28aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed oo weli aynu dhexda baalada. Hagaag.
Ibu waxay gabe wareegami iyo xayde.
Nimankaasi markay xaruntii Daraawiish warqadii geeyeen, si wanaagsan oo gacaltooye leh ayaa loo soo dhaweeyey. Kadibna waxaa lagu daray oo sii raacay darwiishkii la odhan jiray Xaaji Firxad iyo nin kale. Waxaana boqorkii hadiyad ahaan loogu sii dhiibay saddex faras oo nugaali ah, Daraawiishtuna u tiqiinay: kow, dab la tuuray; laba, laydh; iyo saddex, tooxyare oo fardihii Daraawiishta laga xulay, kana mid ahaa fardihii ama fardihii gaarka u ahaa ciidamadii aadka u tababarnaa ee dooxatada ee Daraawiishi lahayd, kana mid ahaa fardihii ugu qiimaha badnaa geyga Afrika ee markaasi laga isticmaalayay fardaha. Hagaag, Xaaji Firxad waxaa soo raacay oo dib loogu soo daray markuu u tegay boqorkii Xabashi la odhan jiray Aglabi oo xarunta wakiil oga ahaa Xabashida oo looga soo dhigay markaasi safiir, maadaama Daraawiishi ay u abaabuleed ahaydna qaab dowlad xor ah oo markaasi dhul xukunta. Kadibna ciidamadii Ingiriiska ayaa ku dilay Badweyn 1920-kii ninkaasi markii Daraawiish la jebiyey isagoo baxsad ah. Xidhiidhkii halkaa ka bilowday daraaddii ayaa lagu keenay farsamo yaqaankii Jarmalka ahaa. Xiribtii ninkaas lagu keenayna waxay ahayd boqorka Xabashida oo markaasi Daraawiish gargaarayay ayaa la hadlay danjirihii Jarmalka Harar u fadhiyey oo wuxuu weydiistay in nimanka Daraawiishta ah ee Ingiriiska la xarbinaya la gargaaro. Dabadeedna wuxuu ka ballan qaaday inuu si dadaal leh ugu soo diri doono nin farsamo yaqaan ah oo Daraawiishta saanada u sameeya, xagga dagaalkana kala taliya. Jarmalku muddo kadibna wuxuu soo diray nin Jarmal ah oo banaatiikhda sameeya, rasaastana shuba, oo magaciisa la odhan jiray Emil Christi. Waxaa la wariyey markaa ka hor inuu joogay Jabuuti oo looga yeedhay ninka farsamo yaqaanka ee ku caanbaxay samaynta rasaasta iyo qoryaha dhuunta xabadda u gasho, iyo weliba qaabo badan oo markaasi uu u abuuri jiray ama u unki jiray qoryaha iyo xabadaha la isku xidho ama la isku laro. Waxaa la wariyey markaa ka hor inuu ninkaasi uu hubka u samey jiray, siaan horeyba usoo sheegnay, Jabuuti. Ninkaasi isagoo 50 awr u raran tahay, ugu yaraan 100 askari oo Xabashi ahna la socoto, ayaa la keenay xaruntii Khaliif madaxda ka ahaa oo markaas ahayd Hangoollo Xun. Kadibna waxaa loo qalqaaliyey 200 oo nin oo jid mariya, nabadgelyadiisana aada ugu feejigan, maxaa yeelay waxaa aada looga cabsi qabay in Ingiriisku col usoo diro oo ninkaa dhexda ka qabto ama dilo, isagoo ujeedadu tahay inuu waxtarka uu Daraawiish u geysanayo kala tuuro. Hase ahaatee, nabadgelyo ayuu Taleex iyo xaruntii ku tegey. Kadibna 2 sano iyo dheeraad ayuu Daraawiish u shaqeynayay oo rasaasta iyo banaatiikhda iyo qoryaha kaleba u hagaajinayay una shubay. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 28aad ee sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Qaybtan waa qayb ku saabsan Sooyaalka taariikhda ee u dhexeeyey iyo xidhiirkii wanaagsanaa ee dhex maray markii ugu horreysay Daraawiish iyo boqorkii Xabashida ee Islaamka ahaa ee Ligyaso ee markaasi xukumayay dalalka Xabashida 1913-kii ilaa 1916-kii. Hagaag.
Kii garaaraha lahaa gaarufkii bilace gaydhaale ow aada bay gala uga taabteene ibowgeesigii inaad deribey ugu guduudsheene.
Muddo kadib wuxuu sayidka weydiistay, waa ninkii farsamo yaqaanka ee Jarmalka ahaaye, in loo ogolaado inuu dhulkiisii u kaco. Hase ahaatee lagama yeelin, maxaa yeelay waa loo baahnaa oo markaasi Daraawiishna dagaal baa ku soconayay, hawsha ugu adag ee farsamo yaqaanimana wuu hayay. Markuu falaadkii iyo maamulkii Daraawiishta joogay arkay, wuxuu goostay inuu xarunta ka baxsado. Sheeko aan goobjoog loo ahayn, islamarkaana aan ka ururinay dad waxgarada, waxaanu ku maqalnay markuu juquraafigii dalka eegay, waxaa bad ugu dhowaatay xeebta Makhiros ama Laasqoray. Dabadeedna habeen buu Taleex ka guday isaga iyo nin u shaqayn jiray. Ceelka Buuraan intaanu gaadhin ayuu dhaqalmay, halkaasuuna ku dhintay farsamo yaqaankii Jarmalka ahaa, asagoo markaasi ka baxsanaya una socda dhulkiisii. Hagaag dhegaystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doono barnaamijkan barnaamijka xiga oo ah barnaamijka 19aad oo aad ku dhegaysan doontaan xaruntii Shimbi Baris iyo dagaalkii ka dhacay, qalcadihii halkaa laga dhisay iyo weliba colaadihii Ingiriiska oo dib u bilowday. Waa barnaamijkii 28aad oo caawa intaasi nagaga eg. Intaynu tan iyo barnaamijka 29aad toddobaadka dambe isugu imaan doono, inagoo haatan wixii Rabadaan, maadaama Rabadaan baxday, aynu barnaamijyadeenii si habsaman leh usii ambaqaadi doono, qeybtii ugu xiisaha badneed ee taariikhda Daraawiishtana aynu kusii durkayno. Ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guxushaaga baynaxaa ilmadu watan gaabaxlayne, gorooska Muuse taagana ilmadu ilaa gareertaaye, ibo wayskamama markuu garh ka soo maro. Ibow gaadhi bay reer Warfaa guraadi saareene, gubniyaa ku dhacay reerihii gaananaan jiraye, ibow goonnibaa laga heliyo galeeqayaadeede. Guuleedku wuxuu noo ahaa guurtii loo hirane, nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaye, ebow gurbood baa hadh iyo gereec agoomeede. Gaagii ka hadhay reer Shawaaqayd la goolublayne, waxaa goday sidii qaanso waa gaajo iyo ciile, waxaa guruufta caydheed ku raray dulgashiishaahe.